Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka, gaar ahaan qaybta samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, ayaa shir degdega isugu yimid. Xaaladda xiisadda magaalada Muqdisho way kacsan tahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo wata gaadiid dagaal oo aad u fara badan, ciidamo aad u hubaysan, ayaa ka soo dhaqaaqay degmada Dayniile, waxa uuna aaday hoyga guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahin qoto dheer oo ku saabsan hawsha magaalada Muqdisho ka socota, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka. Xasan Sheekh waa diyaar garoobay, xal aan dagaal ahaynna ma hayo. Siyaasiyiinta mucaaradkuna ayaguna waa diyaar garoobayaan, xalkuna waa qofkii xoog leh unbay xaajadu u toosaysaa. Waxaan bal idinla wadaagi doonaa arrinta dhex taalla dowladda dhexe iyo madaxweynaha mudaxileedku dhammaaday, qorshihiisa siyaasadeed iyo weliba diidmada siyaasiyiinta mucaaradka. Aad baan u lafaguri doonaa. Galmudug waxaa la sugayaa in ay madaxtooyadu caddayso musharaxa ay u wado xilka madaxweynaha Galmudug. Waxaa is haysta waa Qoorqoor, Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq. Waxay kasoo kala jeedaan Dhuusamareeb, Cadaado iyo Galkacyo. Sida muuqata, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud musharaxa uu wato waa noo muuqdaa, qofkii iska indhatiri lahaa iyo qofka aanan iska indhatiri lahayn. Wasiir baa la rabaa in looga beddesho mid ka mida beelaha hoggaanka madaxweyne ee Galmudug raadinaya. Waa beel ka mida beesha Habargidir. Kursi wasiir ayaa looga bedelo doonaa kursiga madaxweyne maamulka Galmudug. Beesha la rabo in madaxweynenimada laga reebo ee loogu bedelo wasiir oo Habargidira, beeshaasi waa beeshee. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu ku dhiirado go'aankan, muxuu kala kulmi doonaa siyaasiyiinta isgarabsanaya ee ka soo jeeda Galmudug? Aad baan u iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Kadib markii laga adkaaday madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, markii ugu horreysay ayaa Laftagareen maanta wuxuu ka soo muuqday shaashadaha isagoo la kulmaya xildhibaanadii taabacsanaa ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya magaalada Nairobi. Lafta Gareenoo fadhiyo oo raggii ku siyaasadda ahaa kala hadlaya arrimo dhowra ayay maanta kaamiradu qabatay. Maxaa ka socda magaalada Nairobi? Ayadana waan dul istaagi doonaa. 28-ka bishanna waxaa laga rabaa madaxweyne Xasan Sheekh siyaasaddiisa Koonfur Galbeed inuu caddeeyo. Qofka uu rabo inuu Koonfur Galbeed geysto waa inuu caddeeyaa inta aan la gaarin 28-ka, maalmo keliyaa dhiman. Arrintaasna waa abaabul culayskeeda leh oo madaxweynuhu haddii uu yidhaahdo hebel baan wataa, inta kale ay mucaarad noqon doonaan. Waa dagaal Muqdisho laga filanayo, waa kacdoonna ka dhalan doona qorshe siyaasadeedka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dhinac kastaba xaaladdu sida ay taagan tahay xilligan ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-ka, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Siyaasaddii waa laga gudbay hadda, sharcigii waa laga tilaabsaday, dowladnimadii waxay noqotay mid uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska indha tiray. Sidaa darteed, sida uu madaxweynaha siyaasadda u waalay unbaan annaguna ummadda ugu iftiiminaynaa. Wixii dhaco eedda waxaa iskale qofka qaribka siyaasaddan sababay. Madaxweyne Xasan Sheekh wadahadal waa diiday. Sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, dowladda Turkiga uu ka codsaday in ay hub siiso, gaadiid dagaal la siiyo, la keeno qorsho looga hortegi karo Badbaado Qaran 2 oo ay Muqdisho ka wadaan siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale Kismaayaan ku geynayaa ayuu yidhi Erdogan, taasoo micnaheedu yahay duulaan Jubbaland ka dhana, duulaan mucaaradka Muqdisho ka dhana. Intaba Xasan Sheekh waa u diyaar garoobay. Talada ugu dambayso Xasan Sheekh la siiyey waxaa la yidhi: indha adeeg samee, waxna ha dhegaysan, dadka iska dhaga tir, hal mar dagaal ku qaad mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka, soo qaba, soo xir, xabsiga dhig. Shacabku waxay ku qasbanaanayaan inay ku taageeraan. Shacabka qasabay ku noqonaysaa. Keliya waxaa kaaga dhiman guushaada inaad hal mar dhiiranaato, Oo aad weerarto siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho midkood. Sidaa darteed mucaaradku way og yihiin abaabulka madaxtooyadu ay waddo. Maxaa dhacay marka? Sidaad ka warqabtaan ba, xalay isku day hubka dhigis lagu samayn lahaa beesha uu ka dhashay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa fashilantay. Abaabulka beesha Harti Abgaal oo madaxweyne Shariif ka soo jeedo ilamaa Jowhar ilaa Gubadley abaabul waa ka socda. Harti Abgaal dhulkiisii oo dhan abaabul ciidan oo xooggana ka socda. Waxa ayna hub iyo ciidan intay Harti Abgaal hayeen isku kaashanayaan, iyagoo Cali Guudlaawe leh, iyagoo madaxweyne Shariif leh, Cabdiqaadir Cosoble leh, in alla iyo intii aqligoodu shaqaynayo oo Harti Abgaala go'aan bay hoosta ka xariiqeen. Wacbuudhan waxaa abaabul wada guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish, waxaa la socda Axmed Daaci. Wixii Wacbuudhana ayay iyaguna abaabul wadaan. Saddex kulan ay qaateen Wacbuudhan, waxaa hogaaminaya Cumar Finish iyo Axmed Daaci, waxayna bilaabi doonaan maalmahan ugu soo aadan inay mucaaradka la soo saftaan. Meeshaas waxaa ka cad Wacbuudhanna gacan laguma hayo, Harti Abgaal gacan laguma hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u soo haray Wacaysle. Hadalka si fiican u dhegeyso. Dowladnimadii Soomaaliya mar horaan kasoo gudubnay, doodi kama taagna. Sharciga waa la diiday, dastuurkii waa la diiday, wadahadalkii waa la diiday, wadajirkii waa la diiday. Anaa xoog leh, anaa awood leh, madaxweyne Xasan Sheekhaan ahay, laandheeraan ahay, cid wax iga bedeli karta male. Halkaasay mareen. Marka Abgaal abaabulkaasaa ka dhex socda. Dhowaan Abgaal iyo Xasan Sheekhay noqonaysaa, kadib ayay noqon doontaa Xasan Sheekh iyo Hiraab, waxayna u gudbi doontaa Xasan Sheekh iyo Hawiye, kadibna waxay noqon doontaa Xasan Sheekh iyo Soomaali. War madaxweyne Xasan Sheekh midkii dhintay kama badbaadin, kii noolaana kama badbaadin. Kuwii dhintay qabuurihii buu ka barakiciyey, kuwii noolaana ifkuu ka barakiciyey. Wax u dhiman dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho degan, oo calaamada oo hogaamiye lagu nici karo oo madaxweyne Xasan Sheekh u dhiman maba jirtaba. Waa ahlu qabuur la barakiciyey, ahlu adduun la barakiciyey waaye. Lafihii qabriga ku jiray iyo dadkii ifka ku noolaa intaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bareeg uma qaban, naxariisna uma uusan samayn. Waxaan xusuustaa hooyooyin qaarkood xitaa carruur agoona haysta oo carruurtaasi aabbayaashood ay ku dhinteen difaaca qaranka, ayaa reerkii agoonta inta la soo wacayaa waxaa lagu yidhi halka uu aabbihin ku nool yahay, halka uu aabbihin ku duugan yahay oo lagu aasay, lafaha ku jira labaxa, madaxweynihii baa gatay dhulkaas. Waa marxuum qaranka u dhintay oo qabriga looga daba tegay. Markii lafihii ay meesha kala baxeen agoontii oo kadibna la raadiyey bal meel kaloo lagu aaso, waxaa ku xigtay carruurta agoonta oo ciidamadu ay ka dhinteen guryihii ay deganaayeen ha laga barakeeyo. Yaa waayo qofka naxariiska sugaya madaxweyne if iyo aakhiraba dadka aan dhaafin ma laha. Qofka Soomaaliga maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogitaankiisa danaynaya waa qof diyaar u ah silaca iyo saxariirta muddada 40 sana socotay. Calaa kulli xaal, siyaasiyiinta mucaaradka kulan degdega ayay hoyga guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku leeyihiin. Ninkii Xasan Cali Khayre ahaa, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isaga iyo xildhibaan Jacfar iyo ciidan gaadiid aad u fara badan Muqdisho la soo dhex maray, Daynila laga soo tegey, guriga Shariif Sheekh Axmed baa la aaday. Muxuu yahay shirkaas mataqaanaa? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa si uu u bannaysto weerarka siyaasiyiinta mucaaradka. Maalmaha nagu soo aadan waxaa la dhihi doonaa ciidamada ilaalada u ah siyaasiyiinta ee ka tirsan xoogga dalka waa inay xerooyinka ku xaroodaan. Waa ilaalada Shariif, ilaalada Khayre, ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ilaalada Farmaajo, ilaalada Maxamed Xuseen Rooble. Qof kasta oo siyaasiya ciidanka ilaalinaya waa inay ku laabtaan xerooyinkooda. Amar ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga, isla markaana uu ku raacsan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, madaxweynuhuna uu soo sayaxay.
Bal ciidanku ha galaano xerooyinka. Askartu markay xerooyinka ku laabtaanna waxaa loo diidayaa inay bannaanka usoo baxaan. Meel cidla ah ayaa siyaasiyiinta mucaaradka lagu heli doonaa markaas. Hadda waxay ka shirayaan sideen ka yeelnaa go'aanka ay dowladdu soo wado oo ah in ciidamada ilaalada mucaaradka laga xareeyo, kadibna hubka dhigis lagu sameeyo. Maxaynu ka yeelnaa haddii arrintan la dhayalsado? Madaxweyne Xasan Sheekh tilaabtaasi uu qaado, berito talo waxba matalayso. Horta wadahadalkaasi hadda socda go'aan ciidan oo dhulgariir siyaasadeed ku noqon doona madaxtooyada Villa Soomaaliya soo socda. Waxayna arrintan ku soo aadaysaa xilli la isku dayay xalay in hubka dhigis lagu sameeyo, iyagoo weliba reer ahaan loo beegsanayo xerooyin ay u badan yihiin ciidamada jooga beesha Harti Abgaal. Hubka dhigistaas hadday xalay hirgeli lahayd, ciidanka Dayniile jooga ee Murursadana hubka dhigisaa lagu samayn lahaa. Si lamida ciidanka ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Habargidir Cayrna hubka dhigisaa lagu samayn lahaa, Maxamed Xuseen Rooblena si lamida. Laakiin Ilaahay amarkii xalay beeshii Harti Abgaal way iska diideen. Waxaa socda sidii loo diidi lahaa loona aqbali lahayn ciidamada ilaalada in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareego. Sidoo kale waxay maanta ka hadlayaan siyaasiyiinta mucaaradka qaabka looga falcelin karo isku day kasta oo siyaasadeed iyo mid duulaan. Murursade wiilkoodii Kayre maanta Dayniilay geeyeen, runtaa loo sheegay. Murursade waxay diyaar u yihiin inay difaacdaan ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Xildhibaan Jacfar iyo ciidamo beesha Murursade ah ayuu Khayre Muqdisho maanta dhoolotus ku dhex sameeyey. Gurigii Shariif Sheekh Axmed uu tegey. Harti Abgaalna madaxweynahooday difaacanayaan. Hadduu Alla ku idmaayo, wixii Wacbuudhana ayagana Cumar Finish iyo Axmed Daaci bay iska diiwaangelin doonaan. Maanta kadib waxaa isku soo hari doona Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ciidanka beesha Cali Gaaf. Cid kale oo arrintaasi difaaci doonta ma jirayso. Aan aragno, Muqdisho waa ciirciiraysaa, xaaladdu halkay ku biyashabato. Galmudug siyaasiyiintii uu Xasan Sheekh ku shaqaystay ayaa hadda is ogaanaya cidda uu Xasan Sheekh danaynayo iyo cidda uusan danaynayn. Siyaasiyiintii Habargidir, Mahad Maxamed Salaad, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Liibaan Shuluq, intaba Xasan Sheekh ay u shaqeeyaan. Saddexdooduba Xasan Sheekha ku shaqaystay. Dhowaan waxaa lagu dhawaaqi doonaa musharaxa ay wadato madaxtooyada Villa Soomaaliya ee dhinaca Galmudug. Qoorqoor wuxuu leeyahay aniga uu wataa Xasan Sheekh. Mahad Salaad wuxuu leeyahay aniga uu Xasan Sheekh wataa. Liibaan Shuluq wuxuu leeyahay aniga uu Xasan Sheekh wataa. Laakiin durbadiiba waxaa soo socota ama noo muuqata ninka uu la rabo inuu geeyo Galmudug yuu yahay. Inta aanan kuu sheegin isbeddelka hadda la samaynayo ayaad ka dhex arki kartaa, intaanan magaciisa sheegin cidda la soo wado. Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga, waa laga bedelayaa, taliyaha nabad sugiddaa laga dhigayaa. Axmed Macalin Fiqi waa nin Habargidir oo Sacada, nabad sugiddaa la geynayaa. Waxaa la keeni doonaa wasiirka gaashaandhigga nin Saleebaana, ma Saadaq Jona, ma qof kala, I don't know, laakiin waxay u badan tahay nin Xasan Sheekh daacad u noqon kara oo Saleebaana in la keeno wasaaradda gaashaandhigga. Markan hadda aan kula hadlayo, wasaaradda gaashaandhigga Sacadaa jooga, nabad sugiddana Cayr baa jooga. Nabad sugidda Cayr laga qaadayaa, Sacadaa la siinayaa, Saleebaan baa la geynayaa wasaaradda gaashaandhigga. Micnaheedu muxuu yahay? Qoorqoor inuu meesha ka baxay. Saleebaan saasaa lagu laalushay. Beesha Saleebaan wasiirka gaashaandhigga lagu laalushay. Cayrna waa madaxweynaha maamulka Galmudug Mahad Maxamed Salaad. Isbeddelkaas lagu samayn doono gaashaandhigga iyo nabad sugidda ayaa noo cadday doona cidda loo wado madaxweynaha Galmudug. Haddii wasaaradda gaashaandhigga Fiqi laga qaado oo nabad sugidda la geeyo, qofka la qancinayo waa reer Xaaji Saleebaan ee iska ogow. Maxaa yeelay reer Xaaji Saleebaan hadda waxay haystaan madaxweynihii Galmudug, wasaaradda gaashaandhigga iyo nabad sugidda ma heli karaan. Laakiin madaxweynaha Galmudug, maadaama uu madaxweynaha filada joogana uu Hawiye yahay, waa dhici kartaa madaxweynuhu markuu Daarood yahay nin Saleebaana inuu nabad sugidda joogo ama uu adigu laamaha amniga ka muuqdo oo dhinaca nabad sugidda iyo gaashaandhigga, kadibna madaxweynaha uu noqdo madaxweyne Saleebaana. Way dhici kartaa markuu madaxweynaha filada joogo uu Daarood yahay.
Laakiin markuu madaxweynaha filada joogo uu yahay Hawiye, waxaa qasaba wasaaradda gaashaandhigga iyo nabad sugidda labada kala haysata inaysan noqon karin madaxweynaha Galmudug. Marka meesha waxaa ka cad qofka la wado waa Mahad Maxamed Salaad, laakiin waxba isma dhaabaan. Liibaan Shuluq, Qoorqoor iyo Mahad Salaad intaba Xasan Sheekh ay u shaqeeyaan. Cid Xasan Sheekh u shaqaysa annagu kalama dooran karnay, runta laisu sheegaya. Dhinaca kale, magaalada Nairobi maanta waxaa ka soo muuqday madaxweynihii laga adkaaday, laga cayriyey magaalada Baydhabo, oo aad u dhammaaday fikir. Wallahi siyaasaddu waa fikir badan tahay. Qofka siyaasiga laba cudur hadduunan qabin mid ka mid uu qabaa, waa dhiikar iyo sokor. Labada hadduusan qofka siyaasiga wada qabin, ama sokoruu qabaa ama dhiikaruu qabaa. Waxaadna ka dheehan kartaa naxdinta iyo murugada iyo siyaasaddan hadba meel u dhacayso iyo caafimaad waa kala dher yihiin. Waxaa meeshaas ka cad in la karkarinayo siyaasaddii Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa lagu wadaa maalmaha nagu soo aadan inuu caddeeyo mowqifka musharaxa filadu ay wado. Qofka Villa Soomaaliya ay wadato qofka aanan ahayna mucaaradu noqon doonaa. Koonfur Galbeed ayaduna way karkaraysaa. Xaalku waa barbarkaad ka gasho waa bakeele qaleen. Marxaladda siyaasadeed waa gurracan tahay. Xasan Sheekh dagaal oo u diyaar garoobay, mucaaradkuna hub urursiya wadaan. Xaalku waa barbarka aad ka gasho waa bakeele qaleen. Marxaladdu meesha ay ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.